Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladan quruxda badan oo ah hoolkii garaadku ay lagu casubeen baha khayr, cid kastoo ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaa inala jooga wafdi culus oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa ka mid ah garaad Kulmiyu baynu intaa leenahay. Meesha isim kaloo weyn oo Soomaaliyeed baa maraya, waxaa la yidhaahdaa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali. Garaad Kulmiyu baynu ku miisanay, ugaaskaa waa soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalka iyagii waxaa yidhi Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Annaga hadal kaloo badni nooma hadhin. Ismadan waa noo yimaadeen iyo guurtidan meesha maraysay dowlad deegaanka ka timi. Way iswaraysanay, wax badan baa laga wada hadlay, waxbaanu meel isla dhignay. Annaga go-aanka iyagu waxa weeye, iyo hadalku hana yaraado hana caddaado, go-aanka iyagu waxa weeye nabad waa nabad, diyaar baanu nahay. Horaanuu odhan jiray, weliga nabad ma diidin. Iyagoo magaalada duqeynayaanu lahay nabad baanu rabnaa, maantana tibaanu leenahay. Hadalka iyagaas waxaanu ku soo ururinaynaa, waxaanu nahay laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka iyagoo ah SSC Khaatumo. Wixiina waa siyaasad, labadaa maamul baa ka wada hadli doona wixii wada hadal iyo nabadda ah.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aada ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi.
Sidaasaad guurtiyay nagaga wargeynaysaan. Go-aanka iyagaan idin faraynaa waa kaa, kaasaad madaxweynaha Mustafe u geynaysaan. Kaanu qabnaa waa kaa, mid daraf mid daraf. Go-aanka iyagu halkaasuu yaallaa. Marday siyaasad tahay, beelo kama wada hadli karaan, qabaa'il kama wada hadli karaan. Maamulkaasaan oo aanu idmannay iyo maamulka uu Ciro madaxda ka yahay baa ka wada hadli doona marxaladda nagu gadaaman ee ilaa Sanaag iyo ilaa Mijiidaa taalla. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Annagu waagi hore waxaa dhib badan baa codkayga maqasheen. Waxaan ku nidhi baljiidaha Sanaag iyo halkaa la wada joogo nabad ha lagu wada yaallo. Nabaddaa iyagaa buriyey, 9 jeer bay jebiyeen. Ta u dambaysa waad aragtaan, waa lagu kala qaxay, barakac baa ka dhacay. Iyagii iyo ciidanay leeyihiin baa hadda jooga. Ishyuuga ugu weyna hadda taagani waa kaa. Kaana waxaa la rabaa wafdiya inaa si deg dega arrintaa looga howlgalo, oo dee ama la wadagalo oo laysku wada dilo, ama iyagana laga saaro oo dadkii la yidhaahdo nin wala gurigiisa ha yimaado, ha lagu wada hadlo. Qodobkaan intaasaan ku darayaa. Go-aanka iyagu halkaasu yaallaa. Labadaa maamul baa wada hadli doona, reeraan wada hadli doonin. Haddii dee reeruhu hadhow marka la heshiiyo wax kala gaadhaan oo magoyaa kala guranayaan, waa ka isgaara. Go-aanka aad maanta naga qaadaysaan oo aad ku ambabaxaysaan, Allaha idin nabadgeliya. Wuxuu yahay mar hadday siyaasad tahay, SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaasaa kulmi doona. Iyagaa gogol loo samayn doonaa, ama beesha caalamku ha isugu yeedho ama meel kale hala dhigo. Farsamadan idinkaa wada. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.